Soomaalidu waxay dhahdaa laba kala barida kala warla ayay Soomaalidu dhahdaa. Mursal oo TikToker Soomaaliyeed wuxuu taagan yahayba 18 May Hargeysa ayaa ka degaynaa ayuu taagan yahayba.
Official casuumad ayaa waxay ka soo dhacday Hargeysa, Somaliland, 18 Mayga, 18 Mayga, 18 ee dhahna ege 18 Mayga waa soo socdaa, Hargeysa u soo socdaa, Somaliland. Waxaan rajeynaa anaga iyo tiimkeennaba.
Dhanka kalena baabka Burco ninka la yidhaha isagana wuxuuba taagan yahayba Bilaal Bulshaawi kooxdiisa, idinkuna ma isku dayi karaysaan xataa wax kale iska dhaafee inaad Hargeysa kasoo degtaan oo magaalada gudaheeda soo degtaan, xataa ma isku dayi karaysaanba.
In maxay ahayd tolooy booyadda xaarka iyo intii tuubooyinka magarees ayay hadba suuligelin jiray ay stiigar soo dhegsadeen. Waxaad leeyahay, walaalayaal, booyado nagu filan waan haysanaa, ma fahateen? Marka waxa weeyaan booyadda xaarka.
Xaalka marku wuxuu marayaa laba kala barida kala warla ayuu xaalku marayaaba. Haddiiba Mursal oo leeyahayba maba sugi karayba, I can't wait ooba leeyahay, maba sugi karayaba ilaa Hargeysa wanaag aan lugta sida u dhigo ma sugi karayo oo 18 May aan kaga qayb galo ma sugi karayo halka uu ka leeyahay. Halka baabka Burcana sidaas afkiisa afalgaadee kaga baxayso ooba leeyahayba Bilaal Bulshaawi kooxdaad ma kasoo degi karaysa Hargeysa, waa balan inaad liinta xabsina lagu siiyo oo leeyahayba. Halkaas ayay marka xaajadu maraysaaba oo waaba lisgaadayaaba. Salaamullah saaxibayaal, meel baa joogtaan, soo dhawaada maantii markale muuqaal cusub. Muuqaalkana saaxibayaal waxaan ku dul istaagi doonaa kooxdii tigtooleyda magaalada Muqdisho Bilaal Bulshaawi iminka hogaaminaya ayaa 18 May isku diyaarinaya. 18 May ayay isku diyaarinayaan. Muuqaalkaas ayaan saaxibayaal dul istaagi doonaa wixii laga dhahay. Asaatiya dhammaantiin muuqaalka laga dhaha sii share garay, aragtidina waa muhiim. Channelka hadaa ku cusubtaana subscribe dheh, haddaa hore la joogtana aad baan kaga mahadcelinaynaa. Notificationka furo si saaxiibayaal wararkan halkan ku baahinay dhacdooyinka maalinlaha oo maalin walba sidaa noola jaan qaadid. Soona dhawaada. Waa tahay saaxiibayaal, xaaladdu iminka waa adagtahay, xaaladdu iminka way adagtahay. Sidaad ogtiinba Hargeysa iyo Muqdisho waa la kala fogaaday oo siyaasaddii iyo aragtidii iyo dhaqaalihii iyo dadnimadii iyo walaalnimadii iyo deegaannimadii iyo wax walba saaxiibayaal waa lagu kala fogaado, wax walba waa lagu kala fogaado. Labada dhinac waxaad moodaa marka in mar walba kala aragti ahaan aada loo sii kala fogaanayo, kala aragtida aada loo sii kala fogaanayo ayaad moodaa. Oo haatan xaajadu waxay maraysaaba siyaasadda guud markii laga soo tagaba in dhalinyaradii iminka ay hawada wax walba isku marsiinayaan, isku fafakanayaan, isla markaana odayaasha ayaaba lala yaabanaaye iminka dhalinyaradii ayay ka dhex tufanaysaaba. Laakiin markii laba dhinac si loo fiirshaba, dhalinyarada reer Muqdisho mar walba waa caloofiyoob yihiin oo iyagu kuwaas waxay qabaan ma qabaan markii sida saxda loo hadla weeyaan. Oo haatan marka sababo kala duwan ayaa taagan iyo weliba caddeemo kala duwan ayaa taagan marka ayaa taagan sida iminka la ogyahay. Marka 18 May markii la gaaro Somaliland waa maalin weyn, 18 May waa maalin weyn oo halkaas saaxiibayaal madaxweynaha qaranka, ciidamadii, bulshadii ayaa isku soo baxa, ayaa isku soo baxa. Oo halkaa mar walba marka waxaa laga sameeyaa dhoolatusyo kala duwan oo fantasiya la xiriira ayaa laga sameeyaa. Sida caadiga dhoolatusyo waaweyn oo fantasiya la xiriira ayaa laga sameeyaa. Oo halkaa mar walba waxaa lagu arkaa marka ciidan kala duwan oo gaadaka ciyaarka soo bandhigaya, oo halkaa waxaa lagu arkaa waxyaabo kala duwan oo halkaa lagu soo bandhigayo ayaa lagu arkaa. Oo Somaliland 18 May waxay u tahayba maalin aan laga heli karaynin. Fankii, shacabkii, ciidankii sidaas ayaa la isku dabahayaa maalinka, sidaa ayaa la isku dabahayaa. Oo weliba waxaaba kaaga daranba dadka gudaha Hargeysa ku nool markii laga tagaba, kuwa qurbaha ku nool oo Somalilanderka ayaa iyagana sidaa u wax kaleeya, iyagana sidaa ayay wax u kaleeyaan. Oo meel bay joogaan, kuwa Maraykanka jooga, kuwa Canada jooga, kuwa Yurub inteeda kala jooga, kuwa Asia jooga, kuwa Carabta jooga, kuwa Afrikada dhow jooga, sida ayaa fantasi loo sameeyaa. Oo waxaa la qaadanaya calanka Somaliland oo mikrofoono waaweyna samaacdo intay waddooyinka sidaa ugu xiraan ayay sidaas halkaas ugu jaasaan, halkaa ayay ku jaasaan. Oo weliba waxaa halkaa laga qaadaa heesaha wadaniga iyo sidoo kale heesaha qiiradda ka turjumaya ayaana halkaas sidaa loo qaadaa. Oo dadka Somalilanderka waxaad moodaa marka kuwa qurbaha jooga iyo kuwa gudaha joogaba inay wax kaleeyaan. Marka 18 May gudaha marka waxaa kala jeedaa waa maalin weyn, big day ayay u tahay marka Somaliland oo lagamaba kaftamaba. Xataa madaxdii Somaliland kasoo martay iyaguna halkaas ay intay soo fadhiistaan iyo madaxweynaha markaa talada hay intay soo fadhiistaan ayay halkaa shacabka kaga hadlaan. Halkaa shacabka ayaa lagala hadlaa oo fariimo kala duwan oo siyaasadda xambaarsan iyo fariimo kale nuuc walbaba ayaa halkaa marka laga jeediyaa. Iyadoo intaas dheertaa marka Ciidankii inay halkaas soo mariyaan, ciidankii inay halkaas soo mariyaan ayaa weliba sii dheer, oo weliba waxaa lasoo bandhigaaba ajaanibta gudaha Somaliland ku nool ayaa iyagana sidoo kale lasoo bandhigaa, kuwaasoo marka loo dirayo fariin ah Geeska Afrika in Somaliland ay xagga nabadda ee dheer tahay. U fiirsada, weliba iyadoo ictiraaf helin weeyaan in Somaliland ee nabadda dheer tahay Afrikada inteeda kaleba. Oo waxaad arkaysaa 18 May waxaa lasoo bandhigaa ajaanibta kala duwan, kuwa shaqada jooga, kuwa dalxiisku jooga, ayaa iyagana intay calanka Somaliland soo qaataan ayay iyagana halkaa maraan, ayahee halkaa maraan. Marka maalintaas marka waa maalin nooca iyadoo marka xaaladda halkaas marayso ayaa marka waxaa timid marka Bilaal Bulshaawi iyo koox tigtogley ah inay iminka sida iyagu sheegaya weeyaane la casumay, isla markaana 18 May markaanay qayba ka yihiin iyagu wafdi balaarana inay 18 May markaanay qayb ka yihiin ayay sheegayaan. Oo sidaad ogtiinba tigtogleyda markaan calankooda waa lulanayaa, oo deegaanada Soomaalida munaasabadaha caleemasaarka, xafladaha waaweyn waa ka qayb galaan. Markaana waxayba taagan yihiinba waa markii Somaliland boorsoonka ayay xirteen, halka ayay iminka isku diyaarinayaan. Bal markaanba aadinkugu hormaro Mursalo kooxdan ka mid ah siduu u sugi leeyahay inuu halkaa ka dego. Bal muuqaalkiisa idinkugu hormaro.
Official casuumad ayaa waxay ka soo dhacday Hargeysa, Somaliland, 18 Mayga, 18 Mayga, 18 ee dhahna ege 18 Mayga waa soo socdaa, Hargeysa u soo socdaa, Somaliland. Waxaan rajeynaa anaga iyo tiimkeennaba inaad si fiican noo soo dhaweyn doontaan xalfaddaasna, inaan wada shidan doonno 18-ka. I can't wait, ma sugi kariyaan ku dhahay ilaa aan ka dego Cigaal International Airport. 18 Mayga inoo ballanaa, reer Hargeyso.
Mursal markuu muuqaalka marka soo fasaxay ayaa marka waxaa kasoo jawaab celiyey in la yidhaha marka Baabka Burco ayaa kasoo jawaab celiyey, oo iminkaba sheegayaba Bilaal Bulshaawi kooxdiisa inayna Hargeysa kasoo degi karaynin, tallaabana laga qaadi doono.
Sheegayaa il maxay ahayd tolooy booyadda xaarka iyo intii tuubooyinka magarees ayay hadba suuligelin jiray ay stiigar soo dhegsadeen. Waxaad leeyahay walaalayaal, booyado nagu filan waan haysanaa, ma fahateen? Marka waxa weeyaan booyadda xaarka, booyadda xaarkay fiyuuskiyaanu meel walba kaa gela walaal. Waxa weeyaan haddii aad leedahay magarees ayay berigii jeelka Hargeysa laygu xidhay, Somaliland berigii saldhigga wixii baan u xiisay haddaad leedahayna, ma garanaysaayo walaal, waxaanu ku leenahay fitaxaar laxaajaanu ka nahay aradoo meelaha hortaada la qabanayo yaa sticker ay fuse ku raadinayaa bay soo dhegsadeen mogta. Waxa weeyaan booyadda xaarka inta tuubooyinka dejis, inta tuubooyinka magaraysa ay suuliyaasha gelgelisow, waxaad u leedahay walaalayaal, haddaad timaadaan saasuu baa laydku odhanaya hadhow.
Halkaa ayuu markaa xaaladdu maraysaa, halkaa ayaa xaaladdu maraysaa. Markaa waxaad moodaa marka siyaasiyiinta waaweyn ee reer Somaliland markii laga soo tagaba in dhalinyaradii weli cuqdadii kala guurka inay ka dhex guuxayso ayaad moodaa. Oo sababta ugu dhex guuxayso wax maane, haddii dhalinyarada reer Muqdisho iminka isqabaqaabiyeen xafladaas inay doonayaan inay cirka geliyaan, kaalintooda ay kasoo qayb qaataan ay doonayaan, Baabka Burco markaa inuu soo hadlameen. Oo sababta waxa weeyaan siyaasiyiintii waaweynaad oo siyaasadda ku jirtay ayaa stiikarkan iyo qabaqaabadan iyo xafladan iyo socodkan aan ka hadlin, laakiin Baabka Burco oo tiktoker ah oo dhalinyarada Somaliland ka mid ah inuu marka soo jawaab celiya lama doonin, oo dowladdii weyneedba ayaaba arrintaa ka aamusanba, oo haatan u muuqan karaysaba inay casuumaadan iyada ay ka dambeysaba. Laakiin dhalinyaradu weli cuqdada waa ku jirtaa reer Somaliland, halkaas ayaana caddeyn kuwa. Daawade, adiguna ma kula tahay in kooxda reer Muqdisho Somaliland lagu soo dhaweyn doono? Aragtida markaa qiimaysid iyo intii kale guurka iyo isqaqabadka iyo wax walba aada la jaan qaadaysay, maxay xaaladan kula muuqan karaysaa? Aragti waa muhiim, muuqaalkana sii sheer garay.